Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamahooda ka tirsan militariga Soomaaliya waxa ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan maanta la geeyey deegaanka Raaskambooni ayaa waxa ay ku biiri doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee isugu jira Gorgor, Haramcad iyo Ilaalo Qaran oo xilligan ku sugan deegaanka Raaskambooni, islamarkaana halkaas uu jooga howlgal dhowaan ka bilaaban doona gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale meelaha ay ciidamada AMISOM ay ka bixi doonaan, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonaan. Gobolka Jubbada Hoose xilligan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland lasoo dhoobay halka loo yaqaano deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa markan waxay u muuqataa in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada halkaa ku sugan iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, halkaas ay ku dagaalami doonaan. Xiisad aan caadi ahayn ayaa laga soo warinayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa ciidamo badan geenaya duleedka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamo ayuu geenayaa xeebaha gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo militari labada ciidan ee dowladda federaalk iyo sidoo kale kuwa Jubbaland halkaas ay ka sameynayaan. Jubbaland war ka soo baxay waxay ku sheegtay in muddo 48 saacadood ay haystaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii halkaas 48 saac kadib ay ka bixi waayaan, ay qaadi doonaan tallaabo culus. Waa sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga ee Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland xiisadda u dhexeysa ayaa markan waxa ay gaartay meeshii ugu xumeyd, waxaana suuragal ah in dhinacyadu ay toos u dagaalami karaan. Toddobaadyada soo aadan ayaa waxaa macquul ah in dhinacyadu abaabulkan haddii ay sidaan ay ku sii wadaan, waxaa suuragal ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in dhinacyadu ay ku dagaalami karaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadir qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in degdeg loo soo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobe qoraal ka soo baxay isaguna waxa uu sheegay in degdeg loo soo qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo kasii dartay xiisadda. Xiisadan u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhalatay kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ugu soo horjeesatay.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263 74 44 44.